Su-aasha kale ee nala soo weydiiyey waxa uu ku bilaabayaa: magacaygu waa Cali Cabdiraxmaan, waa Cali Cabdi ayuu yidhi. Waan salaamayaa shiiqa iyo daadiyaha barnaamijka. Salaan kadib, waxaan jeclahay in la igaga jaahil bixiyo xaaskayga oo ah qof aan sidaa gogasha ugu fiicnayn oo jecel in la iska agseexdo, xuquuqdiina muxuu ahaa dumarnimo ay ku adag tahay. Marka ma bannaan tahay in jirkeeda kale lagu raaxaysto oo sidaa biyaha laysaga keeno?
Alxamdulilah. Un su-aasha haddaynan ahayn qaabka ama xubnaha la xiriirka lala sameynaya kuwii xaaraanta ahaa haddaynan ahayn oo ama gadaalah, sida la yidhahda qofku kabahu gadaal u xidhaay oo kaleeto, ama af iyo waxa la isticmaalaya aanay ahayn, jirka intiisa kale wax dhibaataa mala, way bannaan tahay. Ama ha la yidhahdo waxa mufaakhadada la yidhahdo iyo bowdyaha, ama mubaadacada waxa la yidhaahdo oo dhinacyo iyo gollamo ah, dhibaato male. Iyo xataa haddii sigaysiga gacanteeda la isticmaalo, sigaysigu markii si kale loo isticmaalaan la ogolayn, laakiin intaan ogahay fuqahadeennu way banneeyeen waxa la yidhaahdo istimnaa biyadi zawja, ama ninka xaaskiisa gacanteeda uu biyaha isaga keenay, dhibaato ma laha. Wabilaahi towfiiq.
Kheyr Allah ku siiyo.